Waa mahadsantihiin. Gabdhaha xuquuqdooda haddii aan ka hadalno, xuquuqda siduu xildhibaanka dega horreeya sheegayay, Ilaahay baa idiin asqeeyay, waa leedihin. Waxa idinka maqan waa xuquuq siyaasiya weyn. Waxaad raadinaysaan waa xuquuq siyaasi ah iyo matalaadda dalkan aad ku leedihiin. Anigu, mudan guddoomiyey, waxaan sayaxay mooshinka gabdhaha ay wateen. Waxaan u taagannahay annaga Dir Waqooyi haddii aan nahay ama ka soo jeedno gobollada waqooyi, kuma tumanno xaquuqda gabdhaha ay leeyihiin haddaynan naga bursanayn. Annagu mar walba diyaar baan u nahay gabdhaha iyaga inay ku matalaan siyaasadda ay ku jiraan. Waana ku taageersannahay inay gabdho la tartamayaanna. Waa ugu bishaaraynayaa gabdhaha idin tartami doona, waayo qoondadiina waxay ahayd qoondo haween gabdhay ahayd. Cid ku dhici kartaa ma jirto. Saaxiibadeeda koonfureed waxaan u sheegaya xaquuqda gabdhaha, siyaasadda gabdhaha way idinka matalaad fiican yihiin. Waa inaad u qirtaan, u daysaan kuraastooda. Cabsida ka keentay inay mooshin keenaan ee ka codsadaan baarlamaan weynaha in qoondadoodii gabar uun la tartanto. Beelaha markaan kala qaadayo, gabdhaha reer waqooyi ka cabsan maayaan taas, gabadhun baa la tartami doonta. Laakiin beelaha walaalahay koonfurta ah, gabdhaha gabdha u daaya, gabdhaha gabdho tartankooda u daaya oo kuraasta gabdhaha faraha ka qaada. Waa iga dardaaran. Waa hooyada, waa walaashaa, waa xaaskaaga, waa gabadhaada. U daa gabadha kursigeeda, gabadh inay kula tartantoona u daa. Waxba xisbi ha ku marisoon, xisbiyo waktigeedii afkun baa waa magacyaal. Xisbi waxaan garanaynaa saddex nin oo walaala ah ay saddex xisbi kala leeyihiin. 81-da waa hal jilib oo saddex xisbi kala wato. Maaqaan waxaa boobaysaa, ma garanayo. Xisbiga aan daacad ka dhiganno sida hadda aan nahay xisbi waa sida saan xisbi u naqaano dimuqraatiga ah. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, 142 xildhibaan baa kuu soo gudbisay qoraal oo kule 24-ka jooga. Gabdhahan waa hala tartamaan. Kursigii qoondadiisi markii hore gabar ahaa. Waxaan la hadlay waa xildhibaanadan saaxiibada inay meesha nala fadhiya. Gabar hala tartanto, gabadhii wiil la tartantayna dee wiilkeeda ha ku mashaakaysto, shalay wiil bay ka badisay. Waxaan jeclahay, mudane guddoomiye, waan soo jeedinayaa in gabdhaha mooshin gaadhay 142 xildhibaan waa codeysan yahay, waayo xildhibaanka markaas siixayay uu akhriyey warqadda, markaasuu siixay. Markuu mikrofoonka yimaadana waa qof kale, markuu siixayna waa qof kale. Waxaan garanayaa ragga siixay mooshinka 140-ka xildhibaan. Walaalo, markaaga hore aad siixaysay maad qaldaneen, tiimkaagu tamaam buu ahaa. Mooshinkaa waa codeysan yahay, 142 xildhibaan waa dastuuri. Halka markaad timaadana weji kale inaad ku hadasho ha siixin marka hore. Weligaa ka tigtoonow, waxaad siixaysa iska akhri, iska eeg, ha ku degdegin. Markaa ka cabo, cabasho markaasi kuu tahay. Waad soo siixday, halkana waxaad la imanaysaa gabdhaha inay wiil aadaan. Gabadhii wiil shalay kursigeedu ahaana wiil baa la tartamaya, gabadhii gabar ahaydna gabar baa la tartamaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.